Lagu tanaabiyo ila ismaanku ku nagaado, Ifraax baa diyaarisay la laysma indha tiro.
Ardaydaa ka qalinjibisay, Ilaahay gacantooda kuwii ku hagar baxa Allaha uga dhigo.
Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday xafladda qalinjebinta dufcaddii shanaad ee ka aflaxday kuliyadda Ifraax Skills. Ifraax Skills ayaa soo saartay arday dhan oo tiradoodu tahay 120 arday ahna wada hablo. Munaasabadda xafladda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo mudan iyo marwooyin kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda maamulaha guud ee kuliyadda Ifraax Skills, iyadoo u hambaliyeysay ardayda dhammaystay kuliyadda ee sidoo kale ka warantay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay kuliyadda Ifraax Skills, waxaana ka mid ah hadalladeeda.
Hablahayga quruxda badan leh, dadaalka badan iyo juhdiga badan kusoo bixiyey xirfadda say u baran lahaayeen, maasha Allah tabaarakallah, maanta hamigoogii iyo higsigoodii way gaadheen. Ilaahay waxaan uga baryayaa xirfadaha ay barteen tii anfacda inuu Ilaahay uga dhigo. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo waalidiinta kasoo qayb galay xafladda qalinjibinta ee dugsiga xirfadaha gacanta ee Ifraax Skills. Waad mahadsantihiin baad leeyahay dhammaantiinba. Dugsigan xirfadaha gacanta ee Ifraax Skills waxaa la aasaasay labadii kun iyo maxaan ku dhahdaa 20-kii. Maasha Allah tabaarakallah, ardaydaa ka qalinjibisay waa dufcaddii shanaad. Dugsigani wuxuu ku leeyahay branchka koowaad Hargeysa, branchka labaadna wuxuu ku yaalaa Boorama. Markaa maasha Allah tabaarakallah baan leenahay ardaydaa ka qalinjibisay, Ilaahay gacantooda kuwii ku hagar baxa Allaha uga dhigo. Waanan maxaan ku dhahdaa waanadii wada salaamayaa dhammaantiinba inta kasoo qayb gashay marti.
Waxaan farxadii ah anigu kolley hawl qaran markii hore ku jiray, saaka un la ii soo sheegay mar dhoweyd anigoo hawshii wada in aan si deg dega u soo baxo oo aan kala soo qayb galo farxaddan hablaha ee runtii Ifraax Skills ka qalin jabinaya, oo aan doorkayga ka qaato anigoo dhiiri gelinaya ardaydaasi qaybta waxbarasho ee ay ka qaateen dugsigan Ifraax Skills ee ay maanta bulshada ku soo kordhinayaan waxtar weyn oo loo baahnaa, oo kolley Somaliland markaynu ka hadlayno gobolka Maroodijeex aad uu ugu baahan yahay. Runtii waxaan odhan karaa ardayda halkan fadhida waxay maanta haystaan jaanis aad u weyn oo ka duwan jaaniskii ay shalay haysteen. Waxay maanta gacanta ku hayaan xirfaddii ay ku shaqaysan lahaayeen ee ay ugu adeegi lahaayeen bulshada. Maanta haddii shaqada aad u aragto in aad adigu faa'iidada aad ka helayso ay ka weynaato faa'iidada qaranka iyo bulshadu ka helayaan, waa sida lagaa rabo. Maanta haddaad dhaqaale xataa ku weydo oo aad xirfadda aad baratay maanta adigu hirgeliso, waxaan qabaa in la isku kaa soo tilmaami doono, aakhirkana adigu aad heli doonto faa'iidada. Ee wasaaradda waxbarashada waa wakiil ka ahay. Waxaan runtii hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa dhammaan hablaha 120-ka ee qalin jabiyey oon le Ilaahay aad ku anfaco barnaamijka iyo mashruuca aad barateen.
Waxaan runtii hambaliyey, bogaadin iyo farxad ballaaran u dirayaa dhammaan ardayda maanta ka qalin jabinaysa dugsiga Ifraax Skills, kuwaasoo ku guulaystay inay soo afmeeraan ama soo gabagabeeyaan marxalad muhiim oo ka mid ah safarkooda waxbarasho iyo horumarineedba. Maalintani waa mid taariikhiya oo xambaarsan guul iyo rajo iyo hiigsi cusub, maadaama aad maanta ka tallaabsateen heer barasho ama u gudbaysaan heer ficil iyo wax ku oolnimo. Guushan aad gaadheen waxa ma aha mid sahlan, balse waa mid ku dhalatay dadaal joogta, samir iyo karti iyo go'aan adag oo aad ku dhammaysateen inaad naftiina horumar gaadhsiisaan. Xirfadaha aad halkan ka kasbateen waxay idiin noqon doonaan insha Allah xirfado muhiima oo aad kula tacaashaan caqabadaha nolosha una abuurtaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, fursado cusub oo mustaqbalkiina iifiya. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala maanta wixii ka dambeeya Ifraax Skills iyo ururka Yoolsame inay wada shaqayn dhow ka dhex jiri doonto, hadduu Ilaahay idhaahdo, annagoo dhalinyarta qaarkood insha Allahu tacaala fursado waxbarasho oo kale oo xirfadeed ee siin doona.
Kulley maanta waddankeenna waynu la soconnaa xagga waxbarashadeenna iyo xagga dhaqaalaheennaba. Maanta ardayda skillska barataa waa ardayda ugu fursadaha fiican leh. Muhiimadda oo skillsku leeyihiin wax kale maaha, waa inuu qofkaasi uu helo competition open oo furan, qofkaasi inuu kala doordooran karo, shaqooyinku heli karo. Tusaale ahaan, qofka maanta kubadda ciyaaro oo kale ee kubadda aadka ugu wanaagsan leh wuxuu ku dhex leeyahay tiimka ama bahda kubadda ciyaarta ixtiraam iyo sharaf u gooniya. Inanta maanta taqaana sida xinaha loo mariyo ama koofeerkeedu uu ka wanaagsan yahay koofeerada kale, iyaduna waxay ku dhex leedahay ixtiraam iyo ismaqal gooniya bay ku dhex leedahay bulshada dhexdeeda. Marka Waddankeenna markaad eegtid 30kii sano u dambeeyey ay soo jirno, fadlan iyada isdhegaysano, ha la aamuso. Waddankeenna markaad eegtid ardayda inoo qalinjibinaya 30kii sane u dambeeyey, waxaad moodaa in fiil isku mid ah ay ka wada baxayaan. Oo tusaale ahaan oo kale, iskuulkii hoose 8 sano lasoo dhiganayey, iskuulkii sarena 4 sano lasoo dhiganayey, jaamacaddiina 4 sano lasoo dhiganayey. Dadkaas marka laisku wada duuduubo, 12ka sane hore wax isku mida loo wada dhigaa, 4ta sanee dambana waxyaaba yaroo kala duwan bay dhigtaan. Laakiin qofka skillska bartaa dhammaan ardayda 16ka sano soo baranaysay uu ka firsad fiican yahay. Tusaale ahaan, maanta ardayga bartay xinnaha bartay ama cunto karinta bartay, haddii uu burbur waddankeena ku yimaado, Ilaahay naguma keenay, ama la qaxo ama dhibaato kala dhacdo, xirfadiisi way la soconaysaa. Qofkaasi meel kastuu tagana way daba taagnaanaysaa. Marka skillsku wuxuu inoo faa'iido waddankeena u leeyahay in innaka dhexdeennii aynu helno dad xirfaddii aynu dibadda uga soo qaadanaynay shaqaalaha aynu helno.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa machadka ama iskuulka Ifraax Skills oo runtii maanta aynu joogno xafladiisii qalin bedelashada ama qalin jabinta ay ka qalin jabinayaan 120 arday oo xirfadda kala duwan bartay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maamulka Ifraax Skills oo ay ugu horeyso maamulaha iskuulka Ifraax, oo leeyahay ardayda abaalkii aad soo bartay, xirfadii aad soo bartay, Ilaahay abaalkeeda jannaa kaaga dhigo. Runtii ardayda 120ka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta ka qalin jabiyeen xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Runtii 120ka arday maanta may qalin jabineen, macnaheedu waxa weeyaan 120 arday baa maanta shaqo tegey. Runtii waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta 120 hablood ay xirfadda noocana dhameeyaan. Runtii dee xirfadii aad baranayseenna maanta wejiyadiina ka muuqdaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta hablaha quruxda badan ee halkan ka qalin jebinaya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waalidiintana waan salaamayaa, waxaana leeyahay si wanaagsan baad wax u barateen, Allah idinku anfaca cilmiga aad barateen. Marka labaad, xirfaddu waa shay qaaliya oo aan dadkeenna nimanka joogaa fahansanayn. Waxbarashada caadiga iyo xirfadda ayaa ka qaalisan. Xirfaddu waa waxay gacantaadii garanayso oo aan inaad xifdido u baahnayn, oo mar walba oo ay ku qabsato ku shaqaysan karto. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaantiin. Macallimadeennana waan salaamaya, Ifraax iyo Cabdilaahi Saxardiid. Waa qoys qurux badan oo bulshada ku soo kordhiyey wax aad iyo aad u qurux badan oo ummadooda tacab gashaday. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantoodba. Waxaana leeyahay hablaha quruxda badan ee halkan ka qalin jebinaya, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aniga oo ku hadlaya afka hooyooyinka ardayda halka fadhida iyo hooyooyinka dee awlaadda dhalay ee maxay tolay Somalilandba, waxaan leeyahay Ifraax Skill waxaan filayaa inay tahay midaanu maanta guul weyn ka gaadhnay oo himiladii carruurta iyadaanu filaynay inay wax noogu qabtaan, aanu maanta farxaddeedii ka soo qayb galnay. Ifraax waa macallimad da'yar, waxay u faa'iideysay sida aan arkayo dufcaddii shanaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa iyagana waxaan ka filayaa ardayda halkan iskugu timi iyadana saasoo kale aqoontoodu mid laga faa'iido iyo mid aanu anagu munaafacaadsanno haddana waalidiinta nahayba inay noqoto, insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay maamulka halkan iskugu kaayo yeedhay iyo Ifraaxoo aan anigu maanta u qushuucsanay. De shaydaanka laga naaro, macallimad weyn baan moodaya waa inan yar oo wax baratay, maadaama inantii yaray. Hooyo, waxaan ku leeyahay Ilaahay aqoontaada ha kugu xifdiyo, mid aad heer ku gaadhina Allaha kaa dhigo. Annaga.
Ardayda dhammaysatay markaas si sharaf leh u dhammaysatay xirfadahooyin kala duwanaa waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xirfadaasi tiida anfacda Allah ha ka yeelo. Iskuulkan waxaa la aasaasay 2020kii, waxaa lagu aasaasay 20 arday oo keliya qeybta Hargeysa weliba. Maanta waxaa dhigta 500 arday wax ka badan Hargeysa oo keliya, iyadoo qeybtii Boorame 2025 la furay bishii sideedaad, haddana arday ka badan 500 oo arday ayaa lagu bilaabay. Taasi waxay keenaysaa iskuulku hiigsiga iyo himilada uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan, ku soo dhowaada cilmigiina kii Ilaahay ku anfaco Ilaahay idinka yeelo. Waa idin salaamaya ardayda sharafta leh ee dhammaysatay.
Ugu dambeyn waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan Ardaydii kaalmaha hore ka gashay kuliyadda Ifraax Skills. Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.